Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad nagala socotaan markasta halka YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Waxaan idiinsoo gudbinayaa warar inta badan aan u aragno inay yihiin kuwii ugu xiisaha badnaa ee Soomaaliya ka dhacay iyo weliba sheekada hadalhaynta maalintaas. Barnaamijkeena Xogta Shiine waxaan idinku soo gudbin doonaa qodobo xiisa badan, waxaana ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland warqadii uu u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Imaaraadka Carabta oo diyaarad hub ah ka dejisay magaalada Qardho oo ay ku qabatay Puntland. Hubkaasi meeshuu u socday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo sheegay inuu ka qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo weliba sheekooyin qosol leh oo ku jira Faysal Cali Waraabe waa kuma ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa sida wararku sheegayaan xogta Shiine loo xaqiijiyey. Waxaa la sheegay in maalmahan ay taagnaayeen khilaafaad ka dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda Puntland. Arrintaas oo maalmahani aada loo hadalhayay inay jiro khilaafaad ka dhexeeyay labada dhinac ayaa waxaa la sheegay in la doonayay in lagu xaliyo safar uu doonayay madaxweynaha Puntland inuu ku tago dalka Imaaraadka, isagoo hadda ku sugnaa maalmahani dalka Etoobiya. Waxaa la doonayay inuu safarkiisa ku tago Imaaraadka Carabta. Khilaafaadkan oo ku saabsanaa mashaariic ay ka hirgelinaysay dowladda Imaaraadku Puntland oo istaagay iyo weliba go-aanadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku joojisay dowladda Imaaraadka mashaariiceedii Soomaaliya, oo Puntland la sheegay inay iyaduna joojisay in howlgallo iyo weliba ciidamo ay u tababari jirtay ay hirgeliso dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintaas iyadoo jirtay khilaafaadkaasi ayaa waxaa soo baxay in si lama filaan ah ay uga degtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar diyaarad sitay hub oo ilaa iyo hadda aysan Puntland ogeyn sababta hubkaasi ay u siday. Ciidamada Puntland ayaa diyaaradaasi waxay ku qabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho. Horey waxaa diyaaradaha Imaaraadku ay uga digi jireen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay isticmaali jireen diyaaradaha Imaaraadka ee ay kamid yihiin kuwa tababarada siin jiray ciidamada Puntland iyo weliba kuwa siyaasadeedba. Diyaaradda hubka waday ayaan ilaa iyo haddaan la xaqiijin halka ay ku waday hubka, balse waxaa la sheegay inuu sii abuuray khilaafaad Puntland iyo weliba Imaaraadka iyo weliba Puntland. Ciidamada Puntland ayaa waxaa lagu amray in diyaaradaasi ay hubka ay sido ay la wareegaan, islamarkaasina diyaaradda lagu xayiro garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho oo aan ahayn garoon sidaas u weyn oo diyaaradaha tooska ay isticmaalaan, laakiin diyaaradani si lama filaan ay kusoo degtay. Xogta Shiine ayaa waxaa loo xaqiijiyey dad ku sugan magaalada Qardho in diyaaradani hubka waday ilaa iyo hadda aan xaqiijin, laakiin waxaa loo badinayaa oo inta badan loo badinayaa laba sababood oo dadka qaar ay u fasirayaan. Labadaas sababood ayaa ah in dowladda Imaaraadku ay marka hore ay dooneysay inay jabhado hub ay ku siiso Puntland, iyadoo horeyna loogu eedeyn jiray in dowladda Imaaraadku ay dooneysay inay jabhado ku tababarto qaybo kamid ah Soomaaliya. Islamarkaasina waxaa tuhun laga qabaa in diyaaradani ay hubka u sitay kooxo aan la ogeyn oo xoryahooda ciidamadooda ay horey ugu sugnaayeen ay ku tababaraan inay hubkaasi ku wareejiyaan. Arrinta kale iyaduna xiisaha badan leh waxaa weeye in tuhunkaasi laga qabay in dowladda Imaaraadku ay ku wareejiso kooxaha Islaamiyiinta ee ku sugan buraleyda Galgala ku sugan inay hubkaasi ay ku watay. Waxaana dowladda Imaaraadku horey ay ugu eedeysay dowladda Qatar sidoo kale inay kooxaha Shabaab ay kamid yihiin ay siiso caawimaad iyo weliba dilo qorshaysan oo Soomaaliya ay ka fuliso. Iyadoo arrintaasi jirto ayaa haddana waxaa Imaaraadka kasoo baxaya hubkan ay waday halka ay u wadeeyey oo la sheegay ilaa iyo hadda in Puntland ay baaritaan ay ku hayaan diyaaraddaasi. Haddaba gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo inta badan intaanan laakiin arrintaas ka hadlay Faysal Cali Waraabe, marka hore horta inta badan markaan wararka ka hadalno Somaliland aan soo qaato, dadka Somaliland waa dad oo qadiyadda ku adag. Runtii waa jeclahay dadkaas maarata qadiyadda iyo difaaca dadnimadooda, oo dadka Soomaaliyeed haddii ay saas u jecel yihiin inay difaacaan qarannimadooda, dabcan dowladna kama burburiteen, ilaa iyo haddana dhibaatada Soomaaliya kumaysan jireen. Marka iyagu waxay kaga duwan yihiin xataa kuwa kasoo horjeeda, markaad wax ka sheegto siyaasi ama arrimaha maaragtay masiiriga Somaliland aad bay u dhaliilaan, oo waa dadka cayda ugu badan iisoo qoro weeyaan.
Inkasta oo anigu aanan cayb gaara u qorin oo dadka Somaliland aan jeclahay oo aniga lafteedu aan goboladaas aan ka agdhowahay, waxaa laga yaabaa dadka laftoodu nin aniga yidhi baa layidhi dad iska reeb, laakiin marka aniguna cayb gaar uma qabay, Jamhuuriyadda barakaysan waan taageersanaya, laakiin haddana qodobada xiisaha leh inaan soo qaadano waa wax halka aan soo fadhiisanay oo markaasi aan usoo fadhiisanay iyadoo cadiifad iyo aysan jirin cid gaara oo si gaara loogu shidayo, laakiin qodobada jira inaan ka hadalno dabcan halkan aan usoo fadhiisanay. Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay gunaanadkii shirkii golaha dhexe ee xisbiga UCID ee ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba Faysal Cali Waraabe waa nin aan jeclahay, sababtoo ah wuxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Khudbad 10 daqiiqa ah ama 15 daqiiqa ah ama ugu badnaan 20 daqiiqa ah wuxuu kusoo koobaa khudbad ay qaadan lahaayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed 2 sannadood, oo ah in 2 sannadood maalinba ay arrin ka hadlaan. Isagu khudbadiisa dhan 10 daqiiq wuxuu uga hadlaa guud ahaanba adduunka oo dhan. Intuu Soomaaliya ka dhex baxo buu wuxuu ka hadlaa Suuriya iyo Maraykanka iyo buu ka hadlaa. Marka 10 daqiiqo wuxuu kusoo koobaa sheekadiisa dhanba, wuxuu kusoo koobaa arrimay aad u baahnayd oo dhan inuu kugu soo gudbiyo. Arrinta kale waxa weeyaan, khudbad kasta uu ka hadlo Faysal Cali Waraabe haddaad dhegeysato lagama waayo Soomaaliya, lagama waayo. Inkastoo inta badan uu dhaliilo, haddana Soomaaliya lagama waayo, gaar ahaan Puntland lagama waayo markuu khudbad jeedinayo Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe arrimaha Soomaaliya markuu ka hadlo wuxuu kusoo daray qodob ah in mataqaanaa Soomaaliya dhibaatadeeda ay gacan ka geysanayaan sidii loo xalin lahaa. Haddaba Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inuu hadda doonayo, diyaarna uu yahay inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dayso Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maamul goboleedyada faragelinta lagu wado, siduu sheegay, ay dhibaato tahay Soomaaliya ka jirta. Haddaba khudbadda aan soo qaadan doono aan qayb ka mid a kooban ka soo qaadan doono. Marka hore Faysal Cali Waraabe wuxuu ka hadlayaa in ka badan 11 qodob markaan xisaabiyey oo arrimaha Soomaaliya ka mid a. Kow, wuxuu ka bilaabay arrinta Caare, wuxuu ku xijiyey arrinta Ceel Afweyn oo uu ka hadlay, wuxuu ku xijiyey arrinta Somaliland iyo weliba siyaasadeeda iyo Muuse Biixi Cabdi uu yidhi markii la dooranayay baa laguma dooran inuu yahay nin waxqabad muujiyey, waa laska doortay. Iyo weliba arrinta kale oo ah markaasi arrinta siyaasadda Puntland oo aada uga hadlay oo uu sheegay in laba gobol maamul ay u samaysteen oo adduunka ay kaga lacag ay kaga cunaan. Waa arrinta ku xigta oo ah federaalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya eed u jeediyey maamul goboleedyada dhibaatada ay ku hayso. Arrin kale oo iyadana ah xisbigiisa UCID iyo shirka uu kasoo qabsoomay magaalada Burco, arrinta Axmed Madoobe iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Marka khudbadaas wuxuu kusoo koobay arrimihii hadda aan ka hadlaynay. Haddaba qodob kama gaadhin. Marka hore waxaan soo qaadanaa arrintiis khudbadiisa aan wada dhegeysano isagoo arrinta Caare iyo weliba arrinta Ceel Afweyn ka hadlay.
Weligeen way isjiri jirtay, beelu waa isdili jiray. Maxaa tan ka dhigay? Siyaasi baa galay, rag aan imanka ugu bilaabay oo cumaamad qaatay baa galay. Tacaadna waa arrin dowladeedo anaga noo taalla, madaxweynaha iyo labada xuseen macaaridka ah ayay u tahay iyo dowladda u taala.
Haddaba saan idiin sheegnay, khudbadan dhowr iyo tobanka daqiiqe uu kaga hadlay guud ahaanba xaaladda Soomaaliya, mar kale wuxuu ka hadlay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba siyaasadda Puntland.
Qaranimada qiimaheeda reer Garow waa garanaya. Waa kuwa markii Soomaaliya ka burburtay labadoodii magaalo Puntland u bixiyey adduunka ku maala. Laakiin dee inagu waynu u jadiidino, Kulmiyoon ogeyn ayaan u jadiidino, tollaayadan ku soo saarnay. Maxaynu ku soo saarnay? Muuse muxuu qabtay? Muuse muxuu geeyey?
Haddaba arrinta mar kale isagoo hadlaya wuxuu ka hadlay dhibaatada Soomaaliya haysato. Uu sheegay inay gacan ka geysanayaan. Wuxuu sheegay 2020-ga doorashada Soomaaliya sidii dowladda loo dhisi lahaa inay markaasi ay ka qayb qaadanayaan oo ay Somaliland qayb ka yihiin. Waxaana ugu dambeyntii qeybtan oo muhiimka ah uga hadlayo uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo uusan jeclayn siduu sheegay in Soomaaliya qaybo badan loo kala qaybiyo, sidoo kale uu sheegay in Somaliland ay tahay shantii Soomaaliyeed hadda meesha ugu liidata. Haddana mar kale uu sheegay Somaliland in lagu caanamaalay nabadgelyada iyo horumarka ka jira. Waxa uu sheegay inuu ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya isagoo ku eedeeyey mataqaanaa Farmaajo dhibaatooyinka uu ka wado maamul goboleedyada oo ay kamid yihiin Koonfur Galbeed iyo Galmudug, siduu sheegay, haddana ay ka taagan tahay Jubbaland. Aan wada daawano.
Soomaaliya maanta maalin ay ku xunta ma jirto. Waa aragta Baydhabo wixii ku dhacay. Axmed Madoobe waanu taaliyeynayna. Ama ma jecli inaad Soomaaliya shan qabiilo loo qaybiyo. Weliba hadday meesha ay nabadgelyadu ay fiican tahay, caleemasaarkiisa waa tegaya insha Allahu tacaala, waa tegaya.
Ugu dambeyntii, dabcan hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, waa nin qalbi xaadhan oo arrimaha uu ka hadlo mataqaanaa inta badan waxyaabaha hadda uu ka hadlo wax ka duwan buu ka hadlaan, oo haddana waxaa laga yaabaa in isagoo Puntland eedaynaya haddana uu dhaho Puntland horumar bay gaadhay, ama dowladda federaalka Soomaaliya uu dhaho mataqaanaa wax wanaagsan bay samaysay. Marka waa nin inta badan iska qalbi xaadhan, laakiin waa nin aan waxba reeban markuu hadlayo. Laakiin waxaan kusoo koobaynaa sheekada nuxurkeedu waxaa weeye in siyaasiyiinta Soomaalida ay ka bartaan in khudbadii ay jeedin lahaayeen 2 sannadood lagu soo koobo 10 daqiiqo guud ahaanteedba, oo qodobado dhanba sida laisugu soo qaato. Taas bal Faysal Cali Waraabaha ka barteen. Haddaba Faysal Cali Waraabe laftigiisa waxaa loo jeediyey maanta eedeyn ah in xisbigiisa uu hor fadhiyo ilaa iyo markii la dhisay xisbiyada Somaliland, oo ay sheegeen in loo baahan yahay inuu uga baydho dadka dhalinyarada, inuu uga baydho siyaasadda, oo ay sheegeen xataa inuu yahay nin dictator oo Siyaad Barre ka daran, maadaama xisbigii uu hor fadhiyo ilaa iyo markii la dhisay siday sheegeen, loona baahnaa maanta xisbiga shirkiisa golaha dhexe ee Burco in uu markaasi u baneeyo xisbiga oo gudoomiye cusub doorto, maadaama xisbiyadii la midka ahaa oo Kulmiye ay yihiin ay ugu yaraantii saddex hogaan ay soo bedeleen, Faysalna uu weli meeshii joogo, oo uu Jamaal Cali Xuseen oo mar uu yidhi waa musharaxayga oo haddana kaga daba tegay uu ku aamini waayey xisbiga. Laakiin wuxuu ku macneeyey inuu xisbiga meel hoose ka soo qaaday oo markaasi uusan cid kale ku aamini karayn malaha Faysal Cali Waraabe. Ugu dambeyntiina warqad ku wareegeysay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay madaxweynaha Jubbaland inuu u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan warqadaas oo u muuqanaysa warqad si gaar ah loo diray, inkastoo aan la hubin, haddana waxaa lagu sheegay inay ahayd warqad uu diray madaxweynaha Soomaaliya uu kaga codsanayay. Muhiimadeedu waxay ahayd inuu kaga codsanayay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo leh: "Madaxweyne Farmaajo, maanta waxaa la joogaa xilligii aan dhammayn lahayn khilaafaadka dhexdeena, Soomaaliyana dhibaato uma baahna." Dabcan sida warqadaas aad ka aragtaan oo uu ka hadlayay khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland in laga wada hadlo oo lasoo afjaro. Intaasaan kusoo gabagabeynayna xogta Shiine ee intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.